Halkana hadda ku suganahay waa Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, waxaana huteelkani lagaga dhawaaqay garabka badbaadada xisbiga mucaaradka ee Waddani. Garabkaasi waxaa hogaaminaya xubno ay ka mid yihiin Abibakar Sheekh Cismaan Meecaad oo ku magac dheer Shiina Dheere, oo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani uu dhowaan sheegay inuu xilka ka qaaday, iyo xogayihii guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo isaga laftiisana xisbigu sheegay inuu xilkii ka qaaday. Sidoo kale garabkani waxaa ka mid a Faarax Cilmi Geedoole oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horreyn shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay Cismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Cismaan Qowdhan, guddoomiyaha garabka badbaadada xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu goobtaasi ka sheegay.
Waxaa la yidhi dameer dabadii nin ka degey meel uga tooboon buu waayay. Inaannu noqon maanta halkan nimaadno caddayno oo aanu ma garanaysaa hawsha aanu maanta ku jirro gallo. Waxaa weeye wax nooga toomoon meel nooga tooboon baanu weynay. Mas-uuliyad baa naga saaran haddaannu nahay taageerayaal, haddaannu nahay xisbiyahanno, haddaannu nahay madaxdii xisbiga. Mas-uuliyad baa naga saaran inaannu ilaalinno shacbiyaddayadii iyo karaamadii dadka inaannu ilaalinno. Cabdiraxmaan dadka caadigaa waxba kama duwanaa, waxa keliyuu ka duwan yahay waa taageeradii aanu siinay 41% shacabka reer Somaliland.
Mas-uuliyiinta kale ee garabkani ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Nahayna qaybta ama garabka badbaadada ee badbaadinaysa xisbiga Waddani. Maxaan ku badbaadinaynaa? Waxaan ku badbaadinaynaa waxa weeye markuu hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga uu garab maro shuruucda xisbiga eenu dhigannay ama aanu ku ansixinnay shirweynaha iyagii aanu qabsannay ee noogu qoran xeerka xisbiga Waddani, marka ay shaksi qudhaatuu baal maro dee waa inaanu saxnaa. Xisbigani ma ahayn xisbi ciyaar ciyaara, xisbi waxaa naga galay tacab dadkayagii iyo ehelkayagii iyo qaraabadayadii iyo dadkii aanu maxaad ka soo jeednay marya dhiigii aanu ku kala furannay si aanu xisbigaa u soo saari lahay. Tacab baa naga galay, wakti baa naga galay, hanti baa naga gashay. Inaanu ka dhaqaaqno oonu nidhaano uun waanu maxay ahayde warqad buu soo qoray, maxay ahayde magaaladiisa guddoomiyuhu qodobka 37 xeerka yaga, xeerka xisbiga qodobka number 37 ayaa caddaynaya cidda awood u leh inay xilka iga qaadda aniga.
Waxaan ummadda u sheegayaa doraad wixii uu ku hadlay guddoomiyihii hore Ciro, in uu ahaa wax aanu ummadda xisbiga Waddani aanu ku metelin wixii aflagaadee hadalkiisa ku jiray, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii dalkan tacab aan cidina gelin, cid gelisana ay yar tahay soo geliyey. Waxa uu Ciro yidhina isagu u gaaray. Waxaanu tegaynaa insha Allahu tacaala oonu go'aankaa ku gaarnay inaanu hay'adaha sharciga aanu marro, sharcigana ku soo dabaallo guddoomiyaha ka guddoomiyihii hore ee Ciro oo ka tallaabsaday shuruucdii xisbigani lahaa iyo dastuurkii dalku lahaaba.
Cabdiraxmaan hadday la qurux badnaatay in guddoomiyuhu uu noqdo naday isaga, afhayeenkuna uu noqdo deegaankiisa, guddoomiyaha golaha dhexna uu noqdo deegaankiisa, xooghayuhuna inuu noqdo deegaankiisa Somaliland ee Cabdiraxmaan horta waad aragtaa.
Masalan Habar Awal xisbiga umay codayn ina Warcadda markaa iska tego. Habar Cafaan xisbiga umay codayn Shinidheer ha iska tego. Waxaa weeye maaha wax bulsho u soo jiidaya xisbiga. Marka waxaan leeyahay dadka ama bulshada inta danaynaysa xisbiga Waddani inuu xisbigaas xisbi siyaasadeed oo xooggan uu ka ahaado waddanka kuna soo dhowaado maamulka waddanka. Cidda danaynaysaa waa inay u gurmato xisbigii Waddani.
Garabkayga hadda waxaa taagan Faarax Cilmi Geedoole, waa siyaasi caana, sidoo kalena xisbiga Wadani saraakiisha ugu sarsareeyeen ka mida. Faarax Cilmi Geedoole, Soomaalida waxay tidhaahaa nin shirka dudaysiiga yara. Arrinta iminka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo weliba xogayaha aad hadda la socoto, labadaba shirbaa xisbigu yeeshay, labadaba waxay sheegeen inay ka saareen oo ay xubno kale qaarkoodna lagu bedelay, sidaad og tahay labadaba. Marka maxay macno leedahay inaad garab ku dhawaaqdaan oo ay macno samaynaysaa soo xisbigii idinkama teg?
Runtii xisbigu waa dad isku tegey oo ujeeddo keliya ta lahaa. Hadday in yari meel iskugu tegto, hebel baan erinay tidhaahdo, intii kalena meel bay joogtaa. Oo waxa weeye xisbigu golihiisa dhexe wuxuu ahaa 700 buu kor u dhaafay, inkastoon tiro sugani jirin. Golaha fulintuna aad buu u badan yahay. Haddii wax yar loo yeedho meel la fadhiisto, ninka la eryahay hadduu dembiile yahay waxba kama qabneen, oo mid cilmiyeysanan ahayn weeyaan waxa lagu eriyey. Taasina adiguba Bedriow raalli kama ahaateen, raallinu kama nihin.
Faarax Cilmi,
Siigada aad sheegaysana waad arki doontaa inay siigo wen yeelan doonto.
Waay Faarax Cilmi Geedoole, waxaa la leeyahay garabkiinan xukuumadda dabada ka riixaysa, adiguna waa adigan hadda dee hogaamiye garabka kuu doortay. Haye, maxaad arrintaa kaga jawaabaysa?
Taa waxba kama jiraan. Waxaa liya wax ka jiraaye ninka xukuumadii dabada ka riixayso dee sasaayihiisaa horaa loo arki lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.